Sidaa awgeed waxaa lagu xukumay hal bila oo xadhig ah. Waa 18 jir. Waaye Cabdiraxmaan Ismaaciil Aadan, 19 jir, ina Saade Axmed, maxkamaddu waxa u aqoonsatay dembiile qaran, isagana waxaa ku xukuntay 3 bilood oo xadhig ah. Sidoo kale Cabdi Jaamac Weerar, almulaqab Cabdimadoobe Maqane, maxkamadda waxaa ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ah iyo 2 maryan uga bilaabmaysa maalintii lasoo qabto ee gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale Muuna Sulaymaan Cabdilaahi, ina Aamina Jaamac, oo ah ruux buka sina jilicsanna, maxkamaddu waxaa ku xukuntay 3 bilood oo xadhig ah, balse aan lagu fulinaynin maanta. Way soo umulaysaa, gurigeedii baa lagu celinayaa, way soo jaqsiinaysaa, kabacdi ayaa la keenaya, iyada oo loo cuskanayo xadiidka, sidoo xadiidka rasuulka Bukhaarigu uu inoo dhigayo xaashidiisa 210aad. Waxaa sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay Maxamed Axmed Cabdi, ina Khadiijo Jaamac, 52 jir, si waxay u celisay xornimadiisii maanta laga bilaabay, isaga iyo gaadhigiisii indhacadaha ahaa oo lagu waayey wax markhaatiya loo waayey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.